Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen ardayda iskuullada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxan ayaana ujeedkiisu uu ahaa mid looga soo horjeedo dhulboobka ay wado dowladda Kenya iyo weliba derbiga ay ka dhisayso bartamaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Kasoo qaybgalayaasha banaanbaxa dhigaya ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam in ay arrinkan wax ka qabtaan, islamarkaana ay kala hadlaan dowladda Kenya dhulboobka ay wado.
Ha yimaadeen, ha nafta hor kaceeno.
Meel walba oo gobola ama degmaa waxay leedahay mas-uuliyiin bay leedahay, maamul bay leedahay. Sanadkiiba Balaxa waxaa jooga mas-uuliyiin, waxaa jooga maamul. Maxay uga hayaystaan Garbahaarey kuwa jooga iyo kuwa jooga inta u dhaxaysa gobolka Gedo? Miyaysan ku dhiigyahay?
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta ka hadlay uu ka dhacayay banaanbaxa guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji, iyagoona goobta ka sheegay in ay ka difaaci doonaan Kenya dhulka Soomaalida, islamarkaana dhulka ay boobayso dowladda Kenya ay leedahay Soomaali, islamarkaana aysan ka yeeli doonin dhulboobka ay wado dowladda Kenya.
Ballanteennu Soomaalinimo wey, ballantayadu isdifaac wey, ballantayadu waa diido aan diidayna dalka yaga la boobayo. Hadalka yaguna waxaa weeye ashtako, ashtakadaas wey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan isku ognahayna dareemkaas weeye. Fakarka iyaguna waxaa weeye, Soomaaliyey, dhulkaaga adaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeedna Soomaalidu ka wada dhexeeya. Annagoo marka garab siinayna bulshooyinkii la kala goynayey.
Dowladda waan u mahadcelinaynaa. Saddexda beri hadda noo noqon tahay waxaa ayaga is haysata. Waxaan leenahay waxaa israacda dowlad ugu wanaagsan lama soo marin madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kenya. Waa la taageersan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ayagan inay imaan doonaan ayagoo socdo oo Beled Xaawo. Haddana xogag baa lagu soo gaaray inay la hadleen Kenya, madaxweynuhu Uhuru inay la hadleen oo iyagu yidhi meesha waan joojinaya. Isla saacadda hadda la joogana laga xoog laaba ka bilowday oo kii ku xoog badan. Insha Allah waxaan jeclahay nin kastana gurigiisa inuu kala doono Mandheera.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii ay ka hadli lahaayeen arrinkan ay ku mashquulsan yihiin isqabqabsi dhankooda ah, waxaana laga warsugayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arrinkan kala hadli doono dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.